وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan Ilaaha subxaanahu wa tacaala na soo gaadhsiiyey maalin kale ama habeen kale oo maalmihii ama habeenadii bisha Ramadaan. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel walbood nagala saan qaadaysaanba waa taxanaheennii iyo fadhiyadeennii bisha Ramadaan ee aan wacyigelinta iyo isbaraarujinta aan uga hadlaynay weeyaan. Xalaqadii tan ka horreysay waxaan ka soo hadalnay macaasida iyo dhibaatooyinka ay leedahay, iyo in qofka muslimka ah iyo mujtamacuba inuu macaasida ka fogaado inay muhim tahay si ay ummadda u badbaado iyo qofkuba aakhiradooda iyo adduunkooda. Waxaan maanta tilmaamaynaa qodob kaloo muhima oo diinta islaamku aysan iloobin oo la yidhaahdo silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Qofka bini aadamka ahu dhulka kama soo fooricin keligii, samadana kama soo degin keligii, keligiina ma noola. Mujtamac buu qeyb ka mida yahay. Mujtamacaas uu qeybta ka mida yahay waxa uu leeyahay qofkaasu asal iyo farac ayuu leeyahay, midig iyo bidix, xagga hor iyo xagga dambeba dad ehel aho qaraabo ah oo uu qeyb ka yahay oo uu ku sharafoobay oo waxa uu yahay sabab u noqday ayaa jirta. Saa darteed dadka iyaga ah inuu xidhiidhiyo oo aynu xidhiidhino dadka iyaga, inaynu muxuu ahaa aan ka warqabno oo af iyo adinba aan ku kaalmayno oon af iyo adinba aan la soconno, iyaduna waa fiiri, waa masalo kaleoo insaani ah oo qiimaha risaaladuna ay leedahay ah, oo aysan iloobin qaraabada iyo isku xidhnaanteeda, qaraabada iyo xidhiidhinteeda aynaan iloobin. Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Saasuu Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasoo marar fara badan aad ka maqashaan khudbada jumcada iyo nikaaxa iyo xafladaha in lagu furfurto. Aayadda Allah wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala oo Allah uu inagu farayaa qaraabada in la xidhiidhiyo. Waxaa kaloo uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala qaraabada, bimacnaa fiiriya, ana Allaha ya'muru bidaruurati almuxaafadati cala alarxaam waalihtimaami biha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa oo Ilahay ina faraya subxaana wa tacaala inaan xifdino oon ilaalino oon ricaayeyno oon dhowrno qaraabada. Sidaasoo Allah ina faraya subxaanahu wa tacaala. Qaraabadaasoo marar fara badan kuwaynu wax isku weydiisana ah, oo mararka qaarkood aad qofka aada odhanayso qaraabanimada wax kuu weydiisanaya, toolnimo iyo ehliba wax kuu weydiisanaya aada odhanayso, taas in la ilaaliyo ayuu Allah ina faraya subxaanahu wa tacaala. Qaraabada marka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa alarxaamu hum alaqribaau almacruufuuna binnasab. Waa kuwa qaraabadu waa dadka macruufka ku ehel la yaqaanay xagga nasabka ama xagga abtirka, sidaas baa la yidhaahdaa. Wain bacudat luxmatuhum ay qaraabatuhum, qaraabadoodu haba fogaato oo aadba aada usii kala fogaataane, kuwaas weeyaan. Waxaa kale oo soo gelaya qaraabada oo soo gelaya muxuu aziwaaj, guurka kuwa lagu qaraaboobeyna way soo gelaysaa, oo guurka iyo musaaharaduna qaraabadii mid ka mid a ayay noqonaysaa. Arxaamtu waxaa la yidhaahdaa waxa weeye ama qaraabadu waa mujtamacun sagiir, waa mujtamac yar weeye, waa mujtamac yaroo kooban tusaale ahaan yacni. Waalqawmu mujtamacun kabiir, qowm haddaad maqashana ama dadna waa mujtamac weyn oo badan weeyaan. Saa darteed marka mujtamaca yari uu isxidhiidhiyo oo uu iska warqabo oo uu xidhiidh fiican oo ta'aaluf iyo isku xidhnaana uu leeyahay, mujtamacii weynaabay saamaynaysaa oo wanaagooda uu u gudbayaa. Hadday mujtamaca yaru tafakuk iyo burbur iyo muxuu musiiba ka jirtana, dadkii kale ayay saamaynaysaa oy si xun u saamaynaysaa. Sidaa darteed bu Ilahi wuxuu inoo tilmaamaya subxana wa tacaala qaraabada in la xidhiidhiyo, waa amarka Alla uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dama qadiicata araxim, qaraabo goysnimada Alla wuu caayay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Alla wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum waacma absaarahum. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay aayaddanu? Tuxadiru min cawaaqibi qadci arxaam, waxay ka digaysaa qaraabada oo la gooyo iyo waxa ka dhalan kara ayay ka digaysaa. Arrintaasuna waxay keenaysaa oy noqonaysaa oo qaraabada la gooya waxaa ka dhalanaya allacna, lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa muxuuha ciqaab iyo cadaab alleh ayaa ka dhalanaya. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo diidayaa inaan qaraabada goyno, oo waa Ilaahay subxaana wa tacala inuu cadaab ka dhalanayo inoo tilmaamay. Xagga kaleeto qaraabada oo la xidhiidhiyo waxaa la yidhaahdaa waa min sifati ahli ljanna weeyaan. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna su'a alxisaab. Oo waa maxay?
Madaxa Allahu aladiina yuxaafiduuna calaa silati alarxaam. Ilahay wuxuu ammaanayaa kuwa xifdinaya qaraabada in la xidhiidhiyo. Markaas Allah wuxuu u yaboohay, u ballanqaaday bilkhayri waalthawaabi alcadiim. Khayr iyo thawaab weyn ayuu Alla u yaboohay oo Alla u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Marka qaraaba xidhiidhintu sidaasuu Qur-aanka Ilaahay u tilmaamaya. Nabigana sala Allahu calayhi waaalihi wasalama axaadiis fara badan ayaa iyaduna qaraabada oo la xidhiidhiyo nabiga laga wariyo oo tilmaamaysa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Axaadiista waxaa ka mid a axaadiis uu nabigu ku diidayo qaraabada in la xidhiidhiyo, oo uu nabigu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Jannada ma gelayo qofka qaraabo goyska ahu. Maxaa jira? Qofku markuu qaraabadiisa xidhiidhin waayo oo qaraabadiisa uu ka warqabi waayo, hadda waxaa ka dhalanaysa Ilaahay raxmadiisa inuu waayo ayaa ka dhalanaysa. Sidaas inuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xagga kaleeto nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama xadiis la yaab leh ayaa uu ka wariyey amiiru lmu'miniin Caliya bnu Abi Taalib nabiga radia Allahu canhu, oo uu leeyahay: uusi ashaahida min ummati walghaa'iba waman fi aslaabi alrijaali waarxaami الnisa'i ila yowmi alqiyaamati an yasila raximahu wain kaana minhu calaa masiirati sanatin faina dalika min addiin. Sidaa inuu yidhi baa nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo waa maxay? Waxaan u dardaarmayaa kuwiina joogay hadda ila joogay ee maqlaya hor fadhiya tusaale ahaan, iyo kuwa maqana ummadayda ka mida, kuwa dhalan doona ilaa qiyaami saaca. Waxaan u dardaarmayaa inay qaraabadooda xidhiidhiyaan, inay qaraabadooda ay xidhiidhiyaan, walow qaraabadu meel sanad loo socdaba ha kuu jirto. Marka waaga meel sanad loo socdo sida laysaga warqaba wayba adkaanayse, laakiin waa meesha ugu dambaysay gaayada ah weeyaan. Meel fogba ha kaa jirtee, qaraabada inaad ka warqabto yaan idiin dardaarmaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, siday ay riwaayadu leedahay: fa ina dalika min addiin. Arrintaasu diintay ka mid tahay. De waaba saxo ayadii Qur-aankan hadda akrinaynay, arrintaasu diinta ayay ka mid tahay ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu ahaa Imaam Cali mar kaleeto waxa uu leeyahay, isagoo isaguna ina siinaya xikmad la yaab leh: siluu arxaamakum walow bitasliim. War qaraabadiina xidhiidhiya, wax salaamba Allaha ka dhigay, assalaamu calaykum Allaha ka dhigo, see tahay, ma nabad, xaalkaa ka waran, salaantaba Allaha ka dhige, qaraabadiina xidhiidhiya. Bimacnaa hadal wanaagsan ku xidhiidhi. Haddaad wax kale u weydo, wax kale haddaad u weydo, alkalimatu ayibatu sadaqa, hadalka wanaagsanu sadaqa weeyaan. Marka haddaad wax kale u weydo, kelimo wanaagsan ku xidhiidhi, ka warqab, salaan, sidaas maaragtay ayaa laga wariyey Imaam Cali radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu. Yani waxaa muhim oo kale marka inaan fiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray bisilati alarxaam, alaa wahuwa yaclamu cadiima athariha fi islaaxi umuuri alarxaami walmujtamac alinsaaniy kakul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray qaraabada in la xidhiidhiyo. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu og yahay, ogaa in qaraabada oo la xidhiidhiyo waa faa'iidada iyo wanaagga ay u leedahay mujtamaca yaree sagiirka ama mujtamaca yaree kooban ee qaraabada ah iyo mujtamaca weynba, faa'iida ay u leedahay ayuu Alla ogaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inaga reebay qaraabada in la gooyo. Maxaa jira? Alla wuxuu ogaa, og yahayna, muxuu ahaa arrinta qaraabada oo la gooyo ah waxa ka dhalan kara oo ah tafakuku alarxaami waalaqaarib wa siryaanu dalika ila almujtamac alinsaaniy alawsac. Qaraabada oo la gooyo oo la xidhiidhin waayo, waxaa ka dhalanaya qaraabadii oo burburta oo kala tagta oo kala yaacda. Kala yaacaas wuxuu saamaynayaa mujtamaca iyo insaanka oo dhan buu saamaynaya, iyo insaanka oo dhan ayuu saamaynaya. Innagaa tusaale oo innagoo Soomaali ah markaan isdillay oon qaraabadeennii goynay oo abtigii iyo adeerkii isdileen oy sodogii iyo sedigii isdileen oo waxay hortay aan isku samaynay, xaggaan u kala yaacnay, xaggaan u kala firinay? Yaacitaankii aan kala yaacnay see u saamaysay bini aadamka meel walba, kuwa aan badaha ku dhammaanayna yacni. Marka innaga burburkeennii iyo qaraabogoysnimadeennii waxay keentay inaynu mujtamacaadkii kale xataa aan culays ku noqono. Meel walba oo dhibaata ka dhacdana waa saas oo kaleeto. Marka qaraabadu sax, qoyskaaga hoose iyo junfadaada hoose iyo dadka hoose oo ilma adeerta iyo ilma abtiga iyo ilma habreedka iyo eedooyinka iyo abtiyaalka iyo adeerada iyo habaryaraha iyo kooxdaa hoose, sodonka iyo sediga iyo, laakiin ogow oo taasi way yaro ballaarani. Markay yaro ballaaratana, muxuu ahaa, mujtamacii oo dhan bay saamaynaysaa. Xidhiidhinteedu wanaag bay isu bedelo, mujtamaci oo dhan bay wanaag usoo jiidi. Goynteeduna mujtamac oo dhan bay dhibaato iyo xumaan usoo jiidaysaa. Marka sidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina faro maslaxa ku jirta. Rabbi subxaana wa tacaala In Allaha laa ya'muru ila bima fiihi maslaxatu lilinsaani walmujtamac. Ilaahay ma faro ilaa wax qofka maslaxa ugu jirto iyo mujtamaca labadaba. Walaa yanha ilaa cama fiihi fasaadun cala alfardi walmujtamac. Ilaahay ma reebo oo dad inagama celiyo, inooma diido wax dhibaato ku ah qofka iyo mujtamaca mooyaane. Wuxuu Rabbi ina faro maslaxa ku jirta, wuxuu Rabbi inaga reebana dhibaata ku jirta. Marka sidaas waa si lagaba maarmaana inaan ogaano. Sidaasuu marka Ilaahay qaraabada inaan xidhiidhino inoogu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma acdama hada diin, diinkan maxaa ka weyna, muxuu ka qiimo badan oo ka weyn oo qaraabadii in la isxidhiidhisa xataa aan iloobin. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa qaraabada la xidhiidhiyo marka waxay leedahay faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinkii baa marka koox taxaynaa biidni Illahi tacaala. Qaraabada la xidhiidhiyo waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda silatu larxaami taziidu fi lacmaar. Qaraabada la xidhiidhiyo cimriga ayay ziyaadisaa. Waa kii nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii doonaya risqiga in loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka fiiri, qaraabo xidhiidhintu cimrigay badinaysaa. Waxaa laga wariyey imaam muxuu ahaa Abi Cabdillahi Jacfar Saadiq inuu yidhi: maa naclamu shay-an yaziidu fi lcumri ilaa silat araxm. Yacni maanaan ogaanin oo ma ogin wax cimriga qofka ziyaadinaya o kordhinaya ilaa qaraabada in la xidhiidhiyo mooyaane, ilaa qaraabada oo la xidhiidhinteeda mooyaane. Xadiiska hadda aan ku jiray, qodobka labaad ee faa'iidada waxa weeye qaraabo xidhiidhinta: silatu larxaami taziidu fi larsaaq. Qaraabada la xidhiidhiyo risqigu Alla kuugu barakeynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waa xadiiskii hadda aan akhrinaynay: man axaba an yubsada lahu fii risqihi, qofka doonaya risqigiisa in loo waasiciyo, qofka doonaya risqigiisa in loo waasiciyo. Mar kaleeto xadiid kalea nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: man sarahu annasaa'u fi lajali waziyaadatu fi risqi falyasil raximahu. Waa tii hore un, qofkii doonaya inuu cumriga loo badiyo, loo dheereeyo, risqigana loo waasiciyo, loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka qaraabadoo la xidhiidhiyo risqigana uu kugu barakoobi biidni Illaahi tacaala, oo waa faa'iido kale weeyaan. Faa'iidada saddexaad waxa weeye silatu larxaami tadfacu albalaaya. Qaraabada oo la xidhiidhiyo balaayooyinka iyo musiibooyinka ayay muxuuha ka hortegaysaa. Maxay markaad qaraabada xidhiidhiso, qaraabadii baa kuu ducayn, ducadaasu balaayooyin iyo musiibooyin bay kaa celinaysaa, way ka hortegaysaa. Silatu larxaami tuzaki alacmaal. Qaraabada oo la xidhiidhiyo camalka ayay dahiraysaa, nadiif bay ka dhigaysaa. Qofka bukhliga iyo waxa shuxiga la yidhaahdo oo muxuu ahaa quduucnimada iyo ayay qofka ka qaadaysaa ama ka sifaynaysaa. Qaraabadoo la xidhiidhiyo waxay kaloo samaynaysaa wa tusayiru alxisaab, xisaabtana qofka way u fududaynaysaa maalinka qiyaamada biidni Illaahi tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Abi Cabdillahi Saadiq oo Jacfar Saadiqa wuxuu yidhi: ina silata araximi tuzaki alacmaal wa tunami alamwaal wa tuyasiru alxisaab wa tadfacu albalaaya wa tuziidu fi lcumri, yani fi risqi. Qaraabadoo la xidhiidhiyo acmaasha ayay zaki, yani ayay daahirinaysaa oo ay nadiifinaysaa, xoolahay barakeynaysaa, xisaabta qiyaamada ayay kuu fududaynaysaa, balaayooyin bay kaa celinaysaa, risqigana way kuu kordhinaysaa. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mida silatu raximi tajcalu alinsaana maxbuuban fii qowmihi wa cashiiratihi. Qaraabadoo la xidhiidhiyo waxay keentaa qofka inay ehelkiisu jeclaadaan, qaraabadu jeclaato, ummadduna jeclaato in sha Allahu tacaala. Marka qaraabo xidhiidhinta faa'iidadaas oo kale ayay iyaduna leedahay oo muxuu ahaa wanaaggaas ayaa ka dhalanaya. Qaraabo xidhiidhintu waxay leedahay oo kaleeto silatu raximi tuxasinu alakhlaaq. Qaraabadoo la xidhiidhiyo akhlaaqday wanaajisaa. Maxaa jira? Bukhligay kaa sifaynaysaa, bukhligay kaa dhaqaysaa, anaaniyada iyo shuxiga, xoola jacaylka iyo quduucnimada ayay kaa dhaqaysaa. Marka akhlaaq fiican ayay muxuu ah qaraabo xidhiidhintu ayay ina baraysaa, ay ku baraysaa. Silatu raximi tajcalu alinsaana kariiman wa huwa min aathaariha. Qaraabadoo la xidhiiyo qofka waxay ka dhigaysaa insaan wanaagsan, insaan sharaf leh, insaan fiicanoo deeqsiya ayay ka dhigaysaa. Silatu raximi tajcalu alinsaana dayiba annafsi bilbadli waalixsaan. Qaraabo xidhiidhintu qofka waxay ka dhigaysaa insaan muxuu naf dadka wax ku kordhiya, insaan dadka ixsaan iyo samafal. Waaxsinu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Dad qof dadka ixsaan u samaynaya, badl iyo cadaa samaynaya, wax soo kordhinaya, isagoo aan ummadda culays ku ahayn, isagoo ummadda wax taraya, saasay kaa dhigaysaa. Marka insaanka qiimaha leh ayay kaa dhigaysaa. Qaraabo xidhiidhintu waxaa kaloo ay leedahay oo la yidhaahdaa silatu raximi Asracu acmaali albiri thawaaban. Muxuu qaraabo xidhiidhintu waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa acmaasha biriga ee wanaaggehe la sameeyo kuwa uu khayrkooda u soo degdego mid ka mida weeyaan. Oo muxuu ahaa Imaam Albaaqir waxaa laga wariyay inuu yidhi: ina acjala alkhayri thawaaban silatu raxim. Muxuu ina acjala alkhayri thawaaban silatu raxim. Muxuu ahaa khayrka kuwooda uu thawaabkooda iyo ajirkooda iyo abaalmarkoodu markiiba soo degdego kuwa ugu badan waxaa ka mida qaraabada oo la xidhiidhiyo, kuwaasaa ka mida. Marka qaraabo xidhiidhintu wanaaggaas iyo qiimahaas ayay leedahay. Axaadiista kale nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama: alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun wa hiya calaa diraximi ithnaani sadaqatun wasila. Qaraabada oo sadaqada aad qof miskiina siiso waa sadaqo keliya, laakiin sadaqada aad qaraabadaada siiso waana sadaqo, waana qaraaba, waana silatu raxim weeyaan. Marka wanaaggaa dheeraadka ayay leedahay, wanaaggaa dheeraadka ayay leedahay. Marka sadaqada oo muxuha qaraabadoo la xidhiidhiyaahu, Qur-aanka, axaadiista nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, habdhaqankii dadkii fiicfiicnaa ee hore intaba caan ayay ku ahayd. Waxaa la yidhaahdaa qaraabadoo la xidhiidhiya waxay leedahay, qaraabada oo la gooyo oo la xidhiidhin waayo waxaa ka dhalanaya oo ay leedahay dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah qadiicatu alarxaami tusricu fii fanaa'i alacmaali. Qaraabada oo la xidhiidhin waayo cimri deg deg bay keentaa. Waxaa dhici karta cimrigaaga inuu kuu barakoobi waayo, xoolahaagu kuu barakoobi waayaan, mujtamaca iyo ehelkii qaraabada ku wada kahdaan, ay ku dhibsadaan, ay ku nacaan, ay ku habaaraan ayaa suuragal ah, oo aad u noqoto uun muxuu ahaa qof aan ummaddii waxba kusoo kordhinin, bal ummaddii culays ku ah, dhibaato ku ah, muxuu ahaa dadku wada kahdaan, dadku wada nacaan, dadku wada dhibsadaan. Arrintaasuna sax ma aha oo hadday dadku ku nacaan ay ku dhibsadaan, Ilaahayna muxuu kugu falay Rabbi subxaana wa tacaala? Ilahay muxuu kugu falay Rabbi subxaana wa tacaala? Marka qadiicatu alarxaami tusricu fii fanaa'i alacmaali, muxuu ahaa cimrigaagu inuu degdego ayaa laga yaabaa inay keento. Qadiicatu raxim waxaa kaloo ay keenaysaa oo la yidhaahdaa yuraa atharu sayi fi dunya qabla alaakhira. Qaraabada oo la gooyo raadkeeda intaan aakhiro la gaarin adduunkaa laga yaabaa in lagu arko, adduunkaa dhici karta in lagu arko. Oo Imaam Albaaqir waxaa laga wariyey inuu odhan jiray: halaathu khisaalin laa yamuutu saaxibuhunna abadan xataa yaraa wabaalahunna: albagyu waqadiicatu alraxim walyamiinu alkaadib. Wakaasa walyamiinu alkaadib. Muxuu ahaa saddex arrimood qofka saaxiibkooda uhu ma dhinto, adduunka kama tago ilaa adduunka uu ku arko. Albagyu, xadgudub, xadgudubkii uu dadka u geystay adduunkaa lagaga goyn. Haddii xataa si muuqata aan u arki weyno, muxuu ahaa mushkilo nafsi ah iyo dhibaato iyo cidhiiri iyo dayqatu nafsi ayuu ku helayaa adduunka, haddii xataa cid ku ciqaabta uu waayo. Marka albagyu xadgudubka, qadiicatu raxim qaraabo goosnimada, iyo walyamiinu alkaadib beenta oo muxuu ahaa dhaarta beenta ah, dhaarta beenta ah. Qofku inuu wax beena ku dhaarto, wallaahi bay sidaa tahay, wallaahi sida ma aha, wuxuuna uu been yahay, dhibkaas iyaduna ayaa ka dhalanaya. Waxaa la yidhahdaa oo kaleeto qaadicu raximi yaftaqir wayasbax amwaaluhu biyadi alashraar. Allahu akbar. Qofka qaadicu raximka ahu wuu faqiiroobiba, faqri baa ku dhici, xoolihiisuna dadka ashraarta ay gacanta u galayaan, dadka ashraarta ah ayay gacanta u galayaan. Imaam Albaaqir waxaa laga wariyey inuu yidhi amiir almu'miniin baa wuxuu odhan jiray: idaa qadcuu alarxaama jucilat alamwaalu fii aydi alashraar. Cali baa saa odhan jira, Imaam Cali, markay dadku qaraabada gooyaan oo qaraabo goys noqdaan, xoolahoodu waxay gacanta u galayaan kuwa sharwadayaal ah. Haddaba kuwa innaga xoolaheenu maanta waddankeena iyo xoolaheena Al-Shabaab buu gacanta u galay. Markaan inagu xataa aan qaraabo goys noqonay, fiiri, markaan qaraabo goys noqonay iyagu gacanta u galay. Waka aan ku nasan laanahay waddankeeni nabad lagu laayahay. Marka mararka qaarkood meel fogba ha ka doonine, dib isugu soo celi yani. Marka shar fara badan ayaa markay qaraabo gos la noqdo, qaraabada oo la gooyo waxay keentaa xoolahaagu inay sharwadayaal gacanta ay u galaan. Nin sheekha isagoo arrintaa fasiraya wuxuu ku fasiray oo uu yidhi arrintaas waxa weeyaba waa mujarabo, waan aragnay buu yidhi. Annaga innaguna de waabaan aragnay, aniga hadda idiin sheega olshaa u dhahay, lakiin isagoo wuxuu yidhi waa mujarabo, waan aragnay. Axadu asbaabihina waxa weeye markay dadku qaraabada gooyaan, qaraabadii yatakhaasamuun wayatanaasacuun, qaraabadii baa murmi, way iskhilaafi, way isqaban, way islayn.
Wayataraafacuuna ila adalamati wa xukaami aljawr. Kadibna waxay u wada dacwo tegayaan iyagii qaraabada ahaa ee isgooyey, waxay u dacwo tegayaan xukaamta dalamada ah, xukaamta ahlu jawrka ah, xukaamta mujrimiinta ah ayay muxuu ahaa maxkamadooda geysanayaan iyo dacwadooda. Fatasiiru amwaaluhum birashwati fii aydiihim. Kadibna xukaamtaasa la kala laaluushi, xukaamtaasa la kala laaluushi. Innagii walaalaha ahay baa laga yaabaa kana inuu ka laaluusho, kana ka laaluusho, kadibna xoolaheenni ay meeshaaba ay ku dhammaato. Waxaa kaloo uu yidhi: idaa takhaasamuu walam yatacaawanuu yatasalladu calayhim alashraar. Yacni haddii markay ay qaraabada gooyaan oo iskaalmayn waayaan, cid kalaa dibadda uga iman oo ku soo duuli oo waxoodiiba ka qaadanba. Yacni maanta arrintaas soo si dhab inooma haysato, maanta si dhaba soo inooma haysato. Arag xataa caalamulcarabi xoolahoodii waxaa kala qaadanaya oo maalin walba ay laabi u kala aadayaan nimankan muxuu ahaa reer galbeedka ah. Xoolihii balaayiin baa waxaa lagu kala laaluushi oo lagu kala rabaa in lagu kala sasabto. Muxuu aha markaa inagu isxidhiidhin weyne, markay walaalahood oo Gaza ah ay xataa mucaawano gelin waayeen, xoolahooda kuwo kalaa ka qaadan, dad kalaa ka qaadani. Marka qaraabo goosnimadu marna kor bay yaro aadi, marna waa hoos, mar walbana waa meesha ay joogto weeyaan. Marka haddaan inagu isxidhiidhin weyno, xoolaheenna xataa cid kalaa kaa qaadani, cid kale ayaa qaadanaysa. Maantana waan haynaa, yani bitajruba ayaan u haynaa. Ama ha noqoto adigu inaad kuwo aad iskaga laaluushto si aad xoogaa maalmaha meesha usii joogto, ama ha noqoto in lagu hanjabo lagaa qaato, ama ha noqoto in sida muxuu ahaa neef lo la maalayo lagu maalo oo xoolahaagii lagaa miirto, ama ha noqoto inay kuwa budhcado argagixisa aho muxuu ahaa ay ku quraan ruwaayayaan, ay muxuu ahaa diintii intay ka been sheegaan, ay marra zaka kaaga qaataan, marra wax kale kaaga qaataan, marra kaa boobaan, marba si ay kaaga qaataan. Marka bahashu korna way aadaysaay, hadda aan ogaano. Saa darteed ba waxaan rabnaa qaraabada inaan xidhiidhino. Waa aad iyo aad bay muhim u tahay, aad iyo aad bay lagama maarmaan ay u tahay. Kuwahaas iyo kuwayaabo kale oo fara badan ayaa waxaa ka dhalanaysa qaraabada oo la gooyo ayay ka dhalanaysaa. Waxaa marka isweydiintu ay tahay oo laga maarmaan ay tahay qaraabada in la xidhiidhiyo. Intaasoo jeer baan soo sheegnay, faa'iidooyinkaana way leedahay. Seen qaraabada marka u xidhiidhin karnaa? Seen u xidhiidhin karnaa qaraabada? Qaraabada siyaabo kala duwan oo badan ayaa loo xidhiidhin karaa, laakiin waxaa ka mid a tusaale ahaan adducaau cala alarxaam, qaraabada in loo duceeyo, qaraabada in loo duceeyo. Waxaa ka mid a altasliimu lahum, inaad ka warqabto oo aniga haddaan soo sheegaynay, haddaad si kale aad muxuu ahaa aad wax ku tali weydo, afka kaga warqab, hadalka wanaagsan kaga warqab, salaanta kaga warqab. Taasna waa qayb kale oo qaraabadii aad kaga warqabi karto weeyaan. Qaraabada waxaad kaga warqabi kartaa oo ay tahay aziyaara, inaad booqato oo la isbooqdo. Weliba maanta altawaasul alijtimaaci, telefona la iskula hadli karaa, waxaa la iskula hadli karaa WhatsApp, waxaa la iskula hadli karaa muxuu ahaa FaceTime, boqolaal nooc lagu wada xidhiiri karo maanta Alla fududeeyey subxaana wa tacaala. Marka qaraabadii in sidaas laysu xidhiidhiyo waa qayb kale weeyaan. Qaybaha kale lagu xidhiidhin kara waxa weeye taqdiimu almusaacadaat almaadiyati walmacnawiyati cinda alxaaja. Muxuu aha qaraabada baahidooda dhaqaale iyo baahidooda kale labadaba, teeda aqooneed, macnuhu waa ta aqooneeda, in intaba aad kaalmo ka geysato, dhaqaalahooda kaalmo ka geyso, danahooda iyo baahidooda kaalmo ka geyso, aqoontooda baahideed kaalmo ka geyso, aqoontooda akhlaaqeed iyo caqligeed dhiso. Yani marka kaalmo u fidi, kaalmadu ama ha noqoto kaalmo maadi oo dhaqaalaha ama kaalmo kale ha noqotee, iyadana samee. Ka dheero oo inaan ka fogaano atakhaasuma muxuu ahaa wax walboo keenaya qaraabadu inay kala fogaato ama qaraabadu ay kala go'do, in laga fogaado, in loo degdego muxuu bilislaaxi baynahum, qaraabada in la heshiisiiyo oo dhexdooda wanaag la dhigo, in loo degdego oo laga shaqeeyo. Waxaa kaleeto oo muhima altaqaadi can alakhdaa'i waalisa'a, mararka qaarkood gafaf ka dhacaya in laga indhalaabto. Oo waxay odhan jirta Soomaalidu, muxuu ahaa, qofkii doono tol wada fiican tol la-aan buu noqdaa, fartaada xuna firfiriq kaagama hadho. Marka qaraabadu waa qaraabo weeye, ma wada fiicnaanayso mana wada xumaanayso. Marka marar fara badan gafafka ka dhacaya in laga indhalaabto oo aan lasii raacraacin, iyaduna waa qayb kale oo muhima oo lagama maarmaana weeyaan. Waxaa kaleeto oo muhima almushaarakatu Fii munaasabaatihim wa afraaxihim wa axzaanihim. Marka ay farxad qabaanna farxaddooda in lala wadaago, markay murugo iyo dhibaato ku timaadana dhibaatada murugada in lala qaybsado. Sidaasaa la doonaya oo la rabaa. Ugu dambayntii, sida uu yidhi Imaam Cali radia Allahu canhu wakarama Allah wajha, waxa weeyaan: afdalu maa tuusilu bihi araximu kafu ladaa canha. Qaraabadaada waxa uga fadli badan ku xidhin karta haddaad wax kale u tari weydo, dhibkaaga ka dayso. Haddaad wax kale tari weydo ood adigu waxba kusoo kordhin weydo, adigu dhibkaaga ka dayso, adigu dhibkaaga ka dayso. Marka qaraabadu sidaas ayaan rabnaa in loo xidhiidhiyo qaraabadu. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waa almujtamac asagiir, waa mujtamaca yar ee kooban weeye. Mujtamacaa yaru hadduu ishaysto oo mutamaasig yahay oo si fiican isu xidhiidhiyo oo iska warqabo oo iskaalmeeyo oo isu naxariisto oo is ilaaliyo, mujtamacii weynaabay faa'iidadu u gudbaysaa. Hadduu int mujtamacii hoose isxidhiidhin waayo, dagaalamo, isnaco, kala tago, mujtamacii kaley saamaynaysaa, kadibna ummadaha o dhan bay muxuu ahaa ayay saamaynaysaa. Saa darteed baa diinteennu mayna iloobin wax walba oo muhima. Waxaase muhima inaan isweydiino, gaar ahaan innaga hadda galbeedka ku nool, inaan isweydiino arrin la yaab leh. Arrintuna waa tan: marar fara badan waxaan arkaa markaad tagta hadda meelaha xawaalaho lacagta laga dirayo, dad fara badanoo waayeela, dumar iyo rag ah, weliba dumar ha u badnaadaane, oo qaarkood laga yaabo xataa inaysan si fiican u shaqaysan karin, oo lacag diraya oo ehel u diraya oo qaraabo u diraya oo dadkooda xidhiidhinaya. Waa wax wanaagsan, waana taan sheegayna hadda. Laakiin jiilalka intan aan ku dhalayno, inta aan ku korinayno, talow sidee baan loo baraa inay qaraabada xidhiidhiyaan? Sidee bay qeyb uga noqdaan muxuu ahaa risaalada wanaagsan ee soo jireenka ah ee weli waxa inagu hadhay ay qeyb ka mida tahay, weli waxa inagu hadhay ay qeyb ka mida tahay, ee ah qaraabada in la xidhiidhiyo, qaraabada laga warqabo, qaraabada la kaalmeeyo, qaraabada istaageerto, qaraabadu isgacan qabato? Yani taas muxuu ahaa seen ilmihii u barnaa, see ilmihii loo baraa, yaa ka tala bixin kara, yaa talooyin haya? Marka arrimahaasoo dhan waa waxyaabo gaar ahaan dadkeena galbeedka jooga u baahan inaynu bal su-aalo iska weydiino, insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.